Ciidanka ammaanka, gaar ahaan laamaha nabad sugidda iyo booliiska ee degmada Kaaraan, ayaa caawa howlgal qorsheysan oo lagula dagaalamayay maandooriyaha ka sameeyey guryo lagu tuhmayey in si qarsoodi ah loogu keydiyey. Ciidanka oo ay hogaaminayeen taliyaha nabad sugidda degmada Kaaraan, Gaashaanle Ismaaciil Cali Maxamuud, iyo taliya ku-xigeenka booliiska degmada Kaaraan, laba xidigle Cabdifataax Cabdi Bashiir, ayaa intii uu howlgalku socday ciidamadu waxa ay u dhaceen guri ay ku jireen kartoono ay ka buuxaan dhalooyin khamri ah, kuwaasi oo si qarsoodi ah loogu iibinayey. Howlgalka oo saacado dheer qaatay ayaa ciidanku goob fagaare ah kusoo bandhigeen maandooriyaha ay gacanta ku dhigeen, waxaana ay u digeen cid kasta oo falalkan gacan ku leh, iyaga oo sheegay in sharciga la horgeyn doono qofkii lagu helo iibinta maandooriyahan. Sidoo kale saraakiisha ayaa dadka degmada Kaaraan ugu baaqay in ciidanka ay la shaqeeyaan, ayna soo sheegaan goob walba iyo cid walba oo falal amniga iyo anshaxa ka baxsan ku kacaysa. Howlgalladan ayaa daba socda kadib awaamiir hay-adaha ammaanka ka soo baxay oo lagu sugayo amniga loogana hortegayo waxyaabaha ammaanka duuriya. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.